Xaflad heerka dhicitaankeedu sarreeyay oo ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 40 arday oo dhammaysatay kulliyadaha caafimaadka, kombiyuutarka, maamulka iyo maareynta, beeraha, shareecada ayaa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo si heer sare ah ay u soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Green Hope waxaa ka soo qayb galaya qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, aqoon-yahano, maamulayaal heer jaamacadeed iyo heer iskuul, macalimiin, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, maamula ku-xigeenka jaamacadda Green Hope University, Daahir Cabdiweli Axmed, ayaa munaasabada furay.
Waa xafladii koowaad ee jaamacaddan Green Hope faraceeda Beledweyne. Waxaa ka qalin jebinayo ku dhowaad 40 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa qalin jebinayo ku dhowaad 20 arday oo ayagana dhameeyey masterka qeybta jaamacadda Kesmonds International University oo jaamacadda Green Hope ay hoostigareyso. Dhammaan ardaydaasna waa dufcadii koowaad oo ka baxdo inta jaamacadda hadda magaaladan laga furay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa intaan in ka badan oo ardayna aan soo saari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinayaa maamulada sharafta leh ee waqtigooda inoo soo furay, xafladeennana way inoo furan tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaranno kala duwan u jeediyay ardayda maanta aflaxday.
Maantay waa maalin gaar u ah tiimka Green Hope University first convocation ama dafcada koowaad. Waa maalin aada u qaali ah, annagana kasoo qaybgalkeenna mid muhiim u ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadaalkii iyo dhabar adeegii iyo juhdigii aa ka soo bixiseen ama ku soo bixiseen safarkii waxbarasho.
Sidoo kale, marti sharaftii kala duwanaa ee munaasabada ku sugnaa ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaranno uga soo jeediyay munaasabadda.
Waa wax aada loogu farxo arday dhallinyaro ah soo baranaysay muddo maanta qalin jibinayso. Runtii in aan ka soo qayb galno oo aan goobjoog ku ahayno waa wixii aan iskuulladu dhammaystirkeedii u noqday, ilaan ardadii aan soo saarnay ee aan ka soo saarnay dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha tagay oo maanta qalin jibinayo waa guul aada u weyn. Waxaan leenahay barnaamijka aad ku guulaysateen oo ah jaamacadda heerka koowaad oo dhammaysteen, aad baan idinkugu bogoodinaynaa, waan idinkugu hambalyaynaynaa, bal waa idinkugu ducaynaynaa inaad sii wadaan heerarkii ka sarreeyey iyo kuwii ka sii sarreeyba.
Runtii waxaan rabnaa maanta inaan la qaybsanno, anigu ku hadlaayo afka macallimiinta gobolka, xafladdan quruxda badan leh ay soo agaasimeen ardayda iyo maamulka faraca Green Hope University ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay marka ardayda maanta dartooda waxaan xaflad iyo dad iyo martisharaf u soo agaasimay loo joogo aadka u quruxda badan. Maanta adinka idin ahaatee hore u socda insha Allah, gadaal ha usoo noqona.
Waa maalin hambalyo ah loo hambalyaynayo tiim juhdi dheer soo galay, heerar kala duwan soo gaaray, bachelor, master. Waxaan leenahay hambalyo. Wakhtiga aad soo bixiseen insha Allahu tacaala Ilaahina idaa ka abaalmariyo, wakhti kalena waa loo sii baahan yahay weli.
Marka horeyso hambalya ayaan leeyahay, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Juhdiga aad soo bixiseen 4-tii sano lasoo dhaafay waxaan filaya inuu noqdo mid miro dhalo.
Waxaan farxadda iyo bogaadinta iyo baraaraha maanta la qaadanayaa ardada ku qalinjibisay jaamacadda Green Hope oo ah batchkii koowaad ama dafcadii koowaad. Waxay la tahay wax walba waxa u xusuus badan waxa u horeeyo. Jaamacadda waxay xusuusan doontaa oo xusuus gooni u noqon doontaa ardada u qalinjibisay ardadeedu ugu horreeyey.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Green Hope faraceeda Beledweyne, ardada qalinjibinaysa oo labada digrii ka qalinjibisay. Waxaan leeyahay hambalyo aan idin leeyahay.
Jaamacadda waxaan u malaynaa Green Hope 4 sano ka hor Beledweynema aysan ku lahayn goob ama xafiis waxbarasho, laakiin maanta waxaa ka cad wax soo saarkeedii iyo dufcadii koowaad inay soo saartay oo markhaati aan ka nahay. Sidoo kale inay martigeliso.
Qayb masterka ayada partner la ah oo hoos imaato oo dadkii ka qalin jabiyey ee meesha ay ka hadleen ay ka muuqdeen.
Waxaan idiin hambalyaynayaa dadaalka aa muujiseen, kartida aa muujiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Waan idinkugu mahadcelinayaa dadaalka aa muujiseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba inaad dadaalkiina hore u sii wadaan.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda Green Hope University. Aad iyo aad ayuu maaragtay u mahadsan yihiin maamulka, macallimiinta. Sidoo kale farxadda waxaan la qaybsanayaa ardada ka qalin bedelinayso jaamacadda magaceedu uu weyn yahay, faraceedu uu weyn yahay, Green Hope University.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda noocaan oo kale ah oo ka dhacayso gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ay ku qalin jebinayaan arday ka qalin bedelanaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne.
Keliya waxaan rabaa inaan ugu hambalyeyno ardayda maanta ka qalin bedelanayso jaamacadda Green Hope dafcaddii koowaad, xarunta Beledweyne.
Qaar ka mid ah ardayda maanta aflaxday ayaa sidoo kale dareenkooda cabiray.
Dhammaan ardayda maanta dhigayga oo aan isla qalin jibinayno heerarka, macnaha facultiyada kala duwan, dhammaantood waxaan rabaa inaan dhaha idinkana hambalyo, anoo weliba isku hambaleyna ani lafteyda.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa, anoo ku hadlayo afka ardada masterka ee sanadkan 2022dii jaamacadda Cosmodis International University ee dhammaysay. Waxaa farxadda la qaybsanayaa ardada bachelorka ee qeybaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope.
Sida runta ah, si aada ayaanu faraxsanahay. Waxaa haddana aan fursad u helay in aan halkan soo istaago oon kelimatayn ka idhaahdo. Waa alxamdulilaah. Intaa kadib, annaga markii aan arday nahay oo qolada aan ka qalin bedelanaysa ka mid nahay jaamacadda, annaga maanta waa farxad iyo reereyn iyo mahadcelin.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Abuukar Cabdulle Muumin, oo munaasabadda soo xiray ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda.
Ardayda qalin bedelanayso waxaan kula dardaarmaa waxay barteen in ay u faa'iideeyaan nafsadooda, waalidkood iyo ummadda walaalahooda ee Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne aan joogno waxaa ku yaalla webiga aragtay, isla markaasna dadkiisa biyaha webiga had iyo jeer waa la wasaqeeyaa, waa wasaqaysan yihiin. Beero macnaha yacni saas uma isticmaalno, lagama faa'iidaysto webiga. Marka qayb caafimaad ha noqoto, qayb beera ha noqoto, qayb IT ha noqoto, inay macnaha dad wax soo saaro inaad noqotiin oo creative oo inaad noqotiin ayaa laydinka rabaa. Cilmigaad barateen inaad ummadda uga faa'iidaysiin ayaa laydinka sugaa. Waxaa kaloo jirto, halkan waxaan ku haynaa jaamacadda Green Hope. Markaad fiirisid, waxa ay partnership la tahay Cosmodus University. Qaybtaas waa qaybta masterka bixiso. Hadda xilligan la joogo ilaa iyo 20eeyo ayaa macnaha ka dhigato qaybteennan Beledweyne oo macnaha aan registration u samaynay, 20 kalena way ka qalin jibisay. Idinka marka waxaan idinku la talinaa ciddii macnaha yacni yeeli karto in ay ka sii faa'iidaysato qaybtaas labaad ee macnaha jaamacadda.